Salaame daawada, kusoo dhawo barnaamijkan kaga hadli doono maalin kastoo Arbaca aktarada caanka. Haddaba maanta waxaan soo qaadan doonaa aktarad ka caana waddanka Turkiga ama aflaamta Turkiga. Magaceega rasmigiina waa Hasan Kaaliya. Hasan Kaaliya waxa ay ku dhalatay magaalada Istanbul. Waxa ay kasoo baxday dugsigii hoose Qaasim Baasa oo ah tuulada uu ku dhashay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 2009-ka ayaa ay kasoo baxday dugsigaasi, waxaana iska diiwaangelisay jaamacadda Istanbul Bilgi waxbarashada heerkaga sare. Labadeeda waalid waxay ahaayeen qareemo, waxaana ay isfureen ama ay kala tegeen Xasan Kaaliya oo jirtay 7 sano. Xasan Kaaliya iyadoo aada u yar ayaa ay kusoo buurtay fanka iyo jilitaanka, waxaana ay baratay baleeta iyo filion oo ah ciyaaro iyo tumitaanka kamanka muddo 7 sano ah. Kaaliya waxay ku hadashaa luuqadaha Talyaaniga, Ingiliishka iyo luuqadeeda rasmiga ee Turkiga, waxaana ay barataa luuqadda Jarmalka. Haddii aan intaa kaga imino taariikhdeeda, Kaaliya waxay shaqada jilitaanka soo gashay 2006-dii. Taxanihii ugu horreeyay ee kasoo muuqatayna waxa uu ahaa Alxumu Daaya oo ah riyadii luntay, waxaana ay ku matalaysay magaca Asma.
منال، وينك من الصبح؟ خبرتك على الموبايل ردت امي.
ولا شيء، اليوم نسيت الموبايل.
Sanadkii 2008-dii Kaaliya waxa ay kasoo muuqatay filimkeygii labaad oo ay ku matalaysay magaca Nihaal.
تمنع زواجنا.
يا عمري ما حبيت ازعجك، شوفي وقالت لك شيء؟
شو عم تخبي مهند؟ شو الشيء اللي بتعرف؟
Filimkaasi waxaa la odhan jiray Alcashqul Mamnuuc, waxaana ay la jishay ninka inta badan Soomaalidu taqaana ee loo yaqaano Muhanad oo ahaa aktarka filimka. Waxay ahayd Muhanad inaabtidii, islamarkaana waa ay jeclayd, laakiin isaga uma uu jeedin dhankeeda oo waxa uu jeclaa atarishada ay filimka wada jirayeen oo ah xaaska adeerkii, magaceeguna uu ahaa Samaar. 2011-kii Kaaliya waxa ay keentay filimkii ugu horreeyey ay atarisho ka noqoto, maadaama intii hore ay ahayd ka qayb qaatay. Waxa ay kasoo muuqatay filimka magaciisa la dhahdo Asmaytuha Fariixa, oonay ku matalisay magaca Fariixa.
ما في داعي قلت لك.
شو على المحاضرة؟
كأنه نحن دخلنا على الجامعة لنفوت على المحاضرة.
أنا اسمي أمير.
فريحة.
فريحة؟
Fariix waxay ku jilisay filimkan gabadh faqiir ah oo ku nool nolosha dabaqada hoose ah, islamarkaana jeclaatay wiil aad u qani ah oo kasoo jeeda dabaqada sare, islamarkaana ah wiilka ugu caansan jaamacadda ay dhiganaysay. Haddaba filimkan taxanaha ee Asmaytuha Fariixa waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu qiimaha badan musalsalada Turkiga laga soo daayo. Sanadkii 2005-tii ayaa waxa ay keentay taxane cusub oo la magac baxay Maaraal. Fariixa waxa ay guursatay aktarka Cali Atay 6 Februari 2009-kii, waxaana u dhashay wiilkoodii ugu horreeyey 22-kii Oktoobar 2019-kii, waxaana ka yar lagu magac daray Fikar Cali Akai. Barnaamijkeena aktarka caanka ee maanta halkaas ayuu noo joogi doonaa. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan kusoo qaadan doonaa aktarka kale oo caana.